Waxaan ku eegaynaa maanta mooshinkii laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, taasi oo hadalhaynta ugu badan ay noqotay in Jawaari markii ugu horreysay laga keenay ay noqotay. Aqoon-yahan Fawzi Cabdinuur ayaa ila jooga oo ka mid ah golaha aqoon-yahanada Koonfur Galbeed. Bal kusoo dhawow, Fawzi Cabdinuur, seed u aragta aqoon ayaan ahaan, maadaama Jawaari lagu yaqaano nin sharci yaqaan uu yahay, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda lagu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada umahadsantahay, Geesay. Run ahaantii, runtii mooshinkan hadda laga keenay Jawaari, runtii waa qaabkii loo keenay. Waxaan u maleynayaa in la maray wadiiqadii loo maray wadiiqo sax inay ahayd, laakiin mooshinkii markii la qiimeeyey, guddiga joogtadana uu u fadhiistay shalay galabtii, sidaan markan warbaahinta aan ka arkaynay, runtii mooshinkii wuxuu ku jabay 17 qof inay markan mooshinkii dib ula noqdeen, taasoo si sharciyeysanna dib ula noqdeen, guddigii joogtadana ay soo bandhigeen. Runtii waxaa la maray wadiiqadii rasmiga ahayd oo lagu maamulayay dimuqraadiyada iyo qaabkii baarlamaankaas uu maaragtay u dhisnaa. Teeda kalena, warkii xalay saqdii dhexe soo baxay runtii oo guddoomiye ku-xigeenka uu soo saaray keligiis isagoo gurigiisa joogo, runtii ma ahayn mid sharciyeysan oo runtii si sharci ah uga hadlay, maadaama uu shalay fadhiyey kalfadhigii maaragtay guddiga joogtada ee baarlamaanka dhexdiisa uu ka sheegi waaya inuu gurigiisa ka sheegay. Runtii waxay muujinaysaa mooshinkaas inuu yahay mooshin siyaasadaysan ee dabada ka wadaan madaxda dalka iyo dad shakhsiyaad gaara oo maaragtay dana gaara kale inay wadaan ayay ula muuqatay bulshada Soomaaliyeed iyo Soomaalida inteeda dhan.
Waxaad tahay aqoon-yahan khibrad u leh arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha kale ee Geeska Afrika. Markaad eegto, dadku inta badan siyaasadda falanqeeya waxay sheegaan in mooshinkaas uu ka yimid shirkaddii DP World ee Imaaraadka Carabta laga lahaa, go-aankii ay ka qaateen baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaas adiga see kula muuqata?
Wallahi runtii suurtagal way noqon kartaa in mooshinkaas uu DP World ka yimid, laakiin moshino badan ayaa la warhayay intuusan baarlamaankan kalfadhigii saddexaad uusan xirmin. Markii kalfadhiga uu furmana, waxaa muuqatay in maalintii koowaad kalfadhigii ugu horreeyeyba la qabtayba in mooshin lasoo dhigay, taasoo aada u moodo in wax la qorsheynayo ay jiraan. Runtii go-aanadii ay soo saareen baarlamaanka la diidan yahay, oo taasoo looga hortagayay shirkaddan DP World oo runtii faragelin qaawan ay ku sameysay jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Taas waxaan markan ugadan leeyahay in ummadda Soomaaliyeed ay kacdo oo runtii ka hor tagto sharci xumada iyo kooxaha maaragtay caadaystay in ummadda maaragtay mar waliba ay maaragtay ka dhigtaan luqmad gaara oo ayaga ay leeyihiin. Marka in Soomaalida ay ka kacda arrintan, ay ka dhidhido, waayo golaha baarlamaanka wuxuu ka turjumaa shacbiga Soomaaliyeed afkaartooda iyo jiritaankooda ayuu ka turjumaa. Marka shacbiga Soomaaliyeed haddii arrintaas ay u arkaan inay sax tahayn, inay ayidaan meesha ay sax tahay inay ku ayidaan, aysan ahayn banaanbaxyada ama kale kacdoonada Xamar ka dhacaya aysan noqonin keliya mid dadka siyaasadaysan soo abaabulan in noqonin, laakiin waxaa laga hadlaya waa danahooda, inay arkaan danahooda. Haddii uu baarlamaanku ku qaldanaa go-aankii uu daraad gaarana, inay dhahaan baarlamaan waa ku qaldan tahay go-aankii aa gaartay. Haddii baarlamaanka go-aankii uu gaaray oo lagu daba taagan yahay, guddoonkii baarlamaankana ay u sheegaan maaragtay caalamka iyo intii qusaysaba ay u sheegaan in baarlamaanka go-aankii uu saxsan yahay, mooshinkaasna uu yahay mooshin aan waktigeeda iyo sababaheeda aan lagu soo aadin.
Aad ayaad umahadsan tahay, aqoon-yahan Fawzi Cabdinuur oo inoogu warramayey mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Sidoo kale waxaa taagan odayaal iyo waxgarad ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed oo iyaga ka hadlaya sida ay waxa u jiraan.
La keenay oo ay keeneen golaha baarlamaanka qola ka tirsan, kuwo ka tirsan, ani waxay ila muuqataa in ay qaldan yihiin, sababta oo ah DP World ma aha Soomaali, ma aha, waa waxaa laga leeyahay Imaaraad ayaa laga leeyahay. Shalay Imaaraadka annagaa gacanta ku haynay oo deeq siinaynay intaysan waxaan helin wixii markay wax heshayna inay nagu takaburto oo annaga nagu falaado waa laga fiican yahay. Ummadda Soomaaliyeed midnimaa u fiican.
DP World haddii la fahmi waayo inay iska baxdo oo dowladda Soomaaliyana ay go'aan ka gaartay maca safaaraddeeda in waddanka laga bixiyo, taasaan ku ayidi lahaan oo baarlamaankana u jeedin lahaa.
Madaxda dalka inta badan hadda waxaa la sheegaa, marka laga soo tago mooshinkii Jawaari laga keenay, hadda waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayay arrintaasi haysataa. Iyadana maxaad ku qiimeyn kartaa?
Horta nin kasta oo Soomaali ah go'aanka uu baarlamaanka Soomaaliya uu qaatay waa sharci. Wixii dalkan iyo dadkan iyo diintan dan u ah yay ku hadlaayaan, wax kaloo dheeriya kuma hadli karaan. Wixii danta Soomaaliya ay u arki waayaan inay bannaanka geeyaan waa waajib dastuuri oo loo doortay, ummaddoodana u dooratay, loona aanan ka dhursigayno. Haddii ay noqoto meel walbo iska gacmayso, dalkan dawladuu leeyahay, waa la aqoonsan yahay, caalamkaa aqoonsan, waa kaa xoog badnahaye, waa kaa lacag badnahaye. Haddii DP World ay ku socoto, gebi ahaanteeda maca safaaraddeeda baarlamaanka waxaan u jeedin lahaa in ay waddanka ka saaraan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa jooga waxgaradkii deegaanadan Koonfur Galbeed oo iyagana ka hadlaya qaabka mooshinka uu ka yimid Jawaari iyo sidoo kale gudoomiye ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Bal nabadoon ayaa tahay, magacaaga adoo noogu bilaabay iyo saad u aragto mooshinka soo dhaca.
Bismillahi raxmaan raxiim. Suldaan Yaro Ali Nuur Badheere oo nangaange oo reer Baydhowe oo la kasawa magaa Digil Mirifle waramaw. May baa jire nama bukumas baaniyayaan Soomaaliya asana oo dadka barlamaanka walaalagaan bukunyan, Soomaalida kale majeedo, mas-uuliinta kalena bukunyan, nama bukumas baaniyayan. Nasiib daro may baan arage Jubaari nan bafasorew nan dhuunaraame nan maasha Allah Soomaaliweyn hanu wayla kasaadan maleeye unana barnay Jubaarey dadka badbaadiyaay, badbaadisaa ka jira, maal doonna ma eh, jirta doonna ma eh. Soomaalidu sidii ka badbaadiy dalkunka dejiyo fadaay. Madaxweyne oo la dooraday dumagaraadiga oo sharafta leh doorashiya ka gali ma eh. Hatantii barlamaan la asilo ngayn, barlamaan wasiirkaani ngayn, wasiir wasaare ngayn, madaxweyne warshaba mi ah sidii aan aaminsano. An may baan sheegay Soomaaliweyn bal dadka dhuuna raa iska fiiriyaan, iska fiiriyaan dadka walban ka dhacay oo ololada ka fikiraayaan mayna fade walaalaanta fiiriyaan. May baan ka digee barlamaan walaay lakiin dooradii ma ka bahayto ka bah may kiin dooran mooshin jeeyow sharadidiisa lakiin dooran wal oo shabeeno dhibqabaan gaday namba deegansha dhibaato walaay oo ka dhiyaa lakiin dooradi dalka hata sacdoon roogna fuusidii dadkii may shubadaayaan 60 70 gaarigii bil shubaay badbaadisa laga jira meel biluubiyi dhibaato yaala macnay fooda iyo mooshin may siin dooran dalka dejiye. Haddii baarlamaankeed anaasasin haraan haddii baa ahlu Baydhow ana fooda ma ogolini, waana ma ogolaada doona. Ciidankana ma in sheegee nabadgelyada dalka ka dadaale, nabadgelyada dalka dadaale. Dadka dhiba qaba, 100% dhiba la qaba, sagaa la siin fiiriyay, Ilaahay baa la fiiriyay. Taasaa anka dige wasiir wasaaraha waajibkaa kaba kaba waajibka gadaal warma waxaan warma waajibka cadaalad kaba cadaaladnan ka shaqay ma ka saarow dowladii wasiir wasaarada naaremay dowladii madaxweynaha mayle nanka kiila shaqeeyo dareen waana fahan wasiir wasaaraha taasaan ka digee nanka ada kiila shaqeeyo dareen waana fahan. Qabiil meelay ka saaray, qabiil meelay ka saaray oo siyaasana qabiil ma ka socdaa dumagaraadya dhari oo diini dhari qabiil ay dhaafay. Ana fikirday taasa la bee anagii ku waramo magaa Digil iyo Mirifle Suldaan Yarow Cali Nuur Leerow. Jawaarey nan waadanga dhashaqeeye dalkana may hukumay barlamaanka, barlamaanka oo awoodiin ii sharaftiin ogaada. Wasiir wasaare saako madaxweyne saako mada sharaftiin iyo jardadii barlamaanka dii ogaado faday fikrideena taasaga darsadee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay suldaanka oo ka hadlayey arrimaha la xiriira siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya oo hadalhaynta ugu badan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Oo mooshin laga keenay, arrintaasi oo noqotay mid la yaab bulshada Soomaaliyeed ay ku noqotay.
Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray. Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano. Kuwii gumaysigu diraan ogaa, kuwii danaheenna xabaali jiray, kuwii gumaysigu diraan ogaa, kuwii danaheenna xabaali jiray. Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano. Kuwii ubadkoodu inkaari jiray, kuwii ardadeenna ka oohin jiray, kuwii ubadkoodu inkaari jiray, kuwii ardadeenna ka oohin jiray. San jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray. Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano, ma doonayaane inaynu dowlad ahaano. Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi.
Jiray. Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano. Kuwii gumaysigu diraan ogaa, kuwii danaheenna xabaali jiray, kuwii gumaysigu diraan ogaa, kuwii danaheenna xabaali jiray.